Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Barnaamijka Sooyaalka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda magaalada Jowhar, sida ay ahayd xilligii barasimaadka iyo sidoo kale sida ay haatan tahay, taariikhda mugga weyn ay leedahay magaalada Jowhar ee hadda caasimada u ah maamulka Hirshabeelle. Annagoo toddobaadyada dambe soo socdana markaasi soo qaadan doono qayb ka mid ah magaalooyinka ama gobolada dalka Soomaaliya. Caawa waxaan ku bilownay barnaamijka magaalada Jowhar. Sidaan hore idinkugu sheegay, magaalada Jowhar waxa ay markaasi ay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waana caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay magaalada Muqdisho u jirtaa 90 kilomitir dhanka waqooyi. Waxaa magaalada dhexmara wadada isku xirta caasimada Soomaaliya iyo gobolada dhexe ee dalka. Waxaa sidoo kale magaalada markaasi laba u kala qaybiya webiga Shabeelle oo bari iyo galbeed. Dhanka bari waxaa la oran jiray Buunda Bravo, halka qaybta bari ee qadiimiga ahna markaasi lagu magacaabi jiray Bandar Jadiid ama Bandarka Hoose. Dadka ku dhaqan magaalada Jowhar badankood waa beeraley ama xoolo dhaqato. Jowhar waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood: Howlwadaag, Horseed, Kulmis iyo Buulasheekh. Markii ay taariikhdu ahayd 1917-kii, waxaa markaasi Soomaaliya yimid nin Talyaani ah oo la oran jiray Amado, ninkaasi oo ka dhashay qoyska boqortooyada dalka Talyaaniga. Ujeedada ugu weyn oo u yimid markaasi Soomaaliya waxay ahayd in uu helo dhul beereed. Dhowr deegaan ayuu tegay webiga Shabeelle markaasi ku dhirirsan si uu u eego deegaanka ku habboon tacabka iyo waxsoo saarka. Baaris dheer kadib waxaa u soo baxday in deegaanka ama magaalada Jowhar ay ugu habboon tahay beerashada dalagyada kala duwan, taasi oo ay ugu wacan tahay webiga oo ka sarreeya dhulbeereedka, loona baahnayn matooro waraabka markaasi loo adeegsado. Waxa uu heshiis la galay dadka deegaanka iyo tuulooyinka magaalada Jowhar. Haddaba waryaheena magaalada Jowhar, Cabdishakuur Shaashaa, ayaa waxa uu markaasi taariikh kooban oo aada u qurux badan inooga soo diyaariyey magaalada Jowhar, isagoo sidoo kalena soo wareystay dad quwaro ah oo dhanka beeraha iyo dhanka ganacsiga, dhanka taariikh ahaan magaalada in badan usoo joogay, islamarkaana ka sheekeynaya taariikhda magaalada Jowhar ay markaasi lahayd.
Mahadsanid, Intisaar. Magaalada Jowhar waa magaalo taariikhi ah, kana mida magaalooyinka ku yaala dalka Soomaaliya. Waxay leedahay sheekooyin aad u kala duwan oo xiise leh marka loo eego marxaladihii ay Jowhar gashay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko kooban oo ku saabsan Jowhar ee ila socda. Dhul xareedda jiiftoo jawigiisu wacan yahay, jiinkiyo webiga dhan kastoo jilecdana beeruhu dhex jiifaan, Jowhar ay ku caan tahay. Waa mid ka mid a kaalmaha sugaanta ee lagu ammaanay Jowhar. Waxaana dul istaagi doonaa sheeko gaaban oo ku saabsan Jowharta maanta iyo tii shalay.
Dhulxareedda jiifto jawigiisa wacan yahay, jiinkiyo webigii dhan kastoo jaleecdaba beeruhu ku jiifaan, Jowhar ahay ku caan tahay, Jowhar, Jowhar ay ku caan tahay.
Magaalada Jowhar waxa ay xarun u ahayd in ka badan 40 sano gobolka Shabeellaha Dhexe, maantana waa caasimadda Hirshabeelle. Jowhar waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka u jirtaa 90 kilomitir. Dadka ku nool magaalada waxaa loo qaybiyaa ilaa shan qayb. Qaybta ugu badan waa beero tacbato, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin 60%. Qaybta labaad waa xoolo dhaqato, waxaana lagu qiyaasaa 10%. Qaybta saddexaad waa xirfadley muruq maalato ah, waxaana lagu qiyaasaa 20%. Qaybta afraad waa ganacsato, waxaana lagu qiyaasaa 7%.
Qaybta shanaad ayaa iyagana ah dad ku tiirsan dhaqaalaha xawaaladaha lasoo dhigo oo ay qurba joogta soo diraan, waana qiyaas ahaan 3%.
Nabaday la jaartahay, colodkama jibaado, dad jecel ayaa dega, ubax jaahad bajaado, uduguna ku jiro, Jowhar ay ku cantahay, Jowhar, Jowhar ay ku cantahay.
Dhaqaale ahaan magaalada waxa ay ku tiirsan tahay iibgeynta dalagyada kala duwan ee ka baxa Jowhar iyo xoolaha nool. Dadka ku nool Jowhar waxa ay leeyihiin lahjad u gaar ah oo qofkii ku hadlaa durbaba loo aqoonsanayo inuu yahay reer Jowhar. Ereyada cajiibka ah ee ku jira lahjadda Jowhar looga hadlana waxaa ka mid ah aroo iyo yahoo. Aroo waa kelimad u dhiganta inan yahow ama niyow, waxaana loogu yeeraa wiilasha soo koraya iyo ragga ceraystay intuba. Yahoo ayaa iyana ah kelimad u dhiganta inan yahay ama naayaa oo loogu yeero gabdhaha soo koraya iyo haweenka intuba.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa horta Maxamed Cumar Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshtay inay ku dhashtaan magaaladan Jowhar.
Maxamed Cumar Ibraahim waa mid ka mid a dhallinyarada ku dhashay Jowhar kuna barbaaray. Waxa uu sharaxayaa aroo iyo yahoo.
Lahjad ahaan marka loo eego shaasha, hadda matalan soo qaad, markaan Muqdisho kale aan tagno, gobollada oo kale ama gobolka Bari oo kale aan tagno, qofku waxaan u yeernaa aro, naagtan waxaan u yeernaa yaho, oo micnaheedu tahay yacni eri la mid ah sida abaayo oo kale, abuo oo kale. Marka taasoo kale waxaan ka mid nahay dad isku mid ah oo lahjad ahaan marka laga hadlo, ama qofka deexa ka yimid ha ahaado ama qofka wax ka yimid ha ahaado deegaankan sida webiga jiinka oo kale ka yimaado, aro iyo yaho waxay yihiin mid isku lahjad ah. Marka intaasaan Jowhar ka aqaana aniga, inay dad isjecel yihiin oo runtii yarkooda iyo weynkooda iyo qabiilku ku dhashta ahaado, inay meel tagaan, qofku marka la intee ka timid, la reer Jowharaan ahay, qofka erigaasaa noo baxda oo reer Jowharaan ahay. Shaasha aro iyo yaho markaan dhehaynoo kale, waxaan kaga duwannahay gobollada dalka guud ahaan, waan kaga duwannahay, sababtoo ah ma aaminsani yaho iyo aro meel laga isticmaalo aanan ahayn gobolka Shabeellaha Dhexe, xaqiiqa marka laga hadlo. Sababtoo ah markaan aro dhehayno waxaan u yeernaa annaka ragga, yaho markaan dhahna gabartaan u yeernaa. Marka erigaasaan ugu duwannahay, waxaana noola fahma markaan aro aan dhahno kan reer Jowhar waa qofka Jowhar yimid ama qofka Jowhar ku dhaqmay. Erigaas markuu maqlo wuxuu leeyahay kan reer Jowhar waa. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay yaho iyo aro ay astaan noo ahaato.
Marxaladda maanta ay ku jirto Jowhar marka loo eego tii ay soo martay waa kaaf iyo kala dheeri. Marka aad waraysato ciroolaha Jowhar joogana waxa uu ruxayaa madaxa. Magaalada Jowhar waxa ay ka mid noqotay magaalooyin fara-ku-tiris ahaa oo ka faa'iiday nidaamkii gumaystaha ee dalka soo maray. Waxaana laga hirgeliyey warshad lagu samayn jiray barafuunka, khamriga, aalkolada iyo sonkorta, taasi oo ay ka shaqayn jireen shaqaale kor u dhaafayay 1000 qof. Waxa ay magaaladu lahayd waddo tareen, waxaana ay isku xidhi jirtay magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Nin Talyaani ah oo la odhan jiray Duca degli Abruzzi ayaana magaalada haystay. Waxaana magaca maanta ee Jowhar uga horreeyey magacyo ay ka mid ahaayeen Villaggio Duca degli Abruzzi oo ahaa magaca ninkii Talyaaniga ahaa ee haystay magaaladan, iyo Buunda Baraawe oo isna ahaa magacyadii loogu yeeri jiray Jowhar mid ka mid ah. Ugu dambaynna waxaa Jowhar loo daayey magaca Jowhar oo maanta loo yaqaano. Xuseen Sheekh Dalisey waa mid ka mid a odayaasha magaalada, waxaana uu hayaa taariikhda Jowhar laga soo bilaabo 1917-kii ilaa wakhtiga aan ku jirno. Barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee RTN ayaan ku waraystay, waxaana uu ka sheekaynayaa taariikh kooban oo ku saabsan Jowhar.
Jowhar waxaa deganaay dad la yidhaahdo lixda oday Shiidlo. Lixdaas oday Shiidlo ayagoo degan oo Jowhar, markaas waxaa yimid Sualteza Riyaale, waa seeskii wiilka reer Boqor, se u soo wareegaya meel walba cagaa u soo dhigaya asoo ee dhul raadis. Wuxuu yimid Mahadaay 1917-dii. Mahadaay markuu yimaadi, ciiddiias ananaalis ku sameeyey. Wuxuu rabaa inuu kasabku beerta ama kasab isku abuurto. Ciiddii kiimika loo qaaday. Kiimikadii haddii muddo ay maqneed, waxaa lihi ciiddan kasabka ma baxaayo, waa cusba'eel.
Waa soo gudbeen, waxaa la socda Etoobiyaan iyo Eritre aa la socdeen seeska saas reer Italyaani ahayeen. Isla sanadkaas waxay yimaadeen Jowhar. Jowhar markay yimaadeen, waxay isu waceen lix qabiilaa deganeed. Lixdaas qabiil la dhihi jiray Walamooy, Ciise, Baare, Sagaalo, Waaqbiyo, Garmagalo. Markay deganaayeen, seeski wuxuu yiri: "Dhulaan rabaa laysiiyo oon khasab ku abuurto, warshadan ka samaysto." Ciise: "Jooriyaa iskale, anigii Walamooy," uu yidhi. Baare: "Jooriyaa iskale, anigii Walamooy." Sagaalo: "Jooriyaa iskale, anigii Walamooy." Waaqbiya: "Jooriyaa, anigii Walamooy." Garmagalo: "Yaa iskale joor?" "Anigii Walamooy." Walamooyaa loo tegay, "Yaa iskale?" La yidhi. "Anaa iskale." Waa Walamooy heshiisoo la galay. Waxaa la yidhi: "Aniga waxaan rabnay dhulkan in kasab ku abuurano, warshad ku sameyno, shaqaalihiin idinka aad noo keentiin," aa la yidhi, "oon heshiis gaarno." Waayahay, la yidhi. Ciiddii ay qaadeen, ciiddii dibiddaa loo qaaday, dibiddii loo qaaday. Ciiddii waxay noqotay ciid fiicanoo wax walba ka beer maayo. Hadday noqotay, heshiisaa loola galay. 1920-kii heshiis loola galay. 50 sanaan ku dhaqmaynay, kadib waa inaga guuraynay, beertii waa inaga baxaynay, dhulkiina warshada idinkaa inaga tegaynay. 1919-kii waxaa la sameeyey guri ay dhiseen, ka bilaabeen guri iskaabulaha loogu talagalay iyo guri loogu talagalay dadka xaasaska. Waxay sameeyeen meel la yidhaha Direzione Generale. Direzionigaas waxaa lagu dhiibay, waxaa fadhiis jiri direttore generale, hadda waxaa la yidhahdaa maarayaha guud, agaasimi, hadda waxaa la yidhahdaa xokeyn ay joogi jireen. Kor iyo hooseelen lacag mushaarka meesha laga dhiibi jiri. 1919-kii la dhisi guryihii, dirisoonigii, makhaayadyaal, meel oo baar ahoo la dhihi jiray meensada la dhihi jiray, meel jiirku la dhihi jiray, asna shaneema ku al jirtay, gaalada ay fariisi jireen. Laba shaneemaa ku taale, laba baaraa ku taale. Shaneema waxaa geli jireen dad la yidhaha operaio, dadka gacmaha ka shaqeeyo. Imbigaad dadka xafiisa fadhina shaneema u gaar aheyd, makhaaya u gaar, saasay u kala gedsaneen. Laba qeybaa loo kala deganaa. 1920-kii warshadaa la mudi, hoosheedaa la galay. Hoosheedii markii la galay, warshadii la bagi, buundooyinkii haddana sameys loo galay, xiintooyda iskaari kafuunta meel la yidhaaho, buundada oo ku dhowo, maxay yidhahdaan, oo isbartiibada dhinaceeda eh, waxaa la dhisay 1923-dii. Maalintaas waxaa fuundika in la dhihi jiray, Allah u naxariista, Xaaji Xuseen Taayax, nin la dhihi jiray Xaaji Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo Ishow loo yaqaani, labadoodba waa dhintay, Allah u naxariista. 1923-kii ahayd marka buundada la bagay. Nin injineer ah aa buundada ina soo maray, dhinacaas tagay, dhinacaas tagay. "Hussein, questa punta Barawe." Buunda Baraawe saasay ugu baxday. Jowharna maaha Jowhar, waxaa siri nin la dhihi jiray Saabit Ulo, nin la dhihi jiraa jiray, Jowhara aa la yidhaha siri meesha maana Jowhar leelama yidhaho. Warqadii la kala siixisay gaaladii, asagana asaa siixay, Saabit Ulo seexay. Hase ahaatee waxaa la dhihi jiray markaa u baxsadeen Villaggio Duca della Abruzzi ay u baxsadeen 1903-dii. Xiintooydaa la sameeyey, buundooyinka. 26-kii beeriyaa la diyaariyey, waa la geed qaaday. Marka la geed qaaday 26-kii, 29-kii warshada la furiya, howl bilaawday. 1909-kii Maarso 13-kii ay ahayd 1929-kii ay warshada howl bilowday. Sidaasay ahaa jirtay. Waxaan qabi jirin warkaa aan noo jiri jirin laba warshadood. Warshad la yidhaha Zuccherifero oo samayso, maxay yidhaahdaan, sokorta. Sokorta markaas waxay samey jirtay, maxay yidhahdaan, kiintaaliya lagu samey jiray, 100 kiilo aa jirtay. Hase ahaatee waxaa jirtay haddana, maxay yidhahdaan, alcohol oo la yidhaha bangusto oo khasabka laga meeri jiray. Bangustadaas markay badato, baabuur oo rimoor jiidaday aqaada, waa la dhoofi jiray, degadaa la geynaa, markabaa lagu xiri jiri oo lagu shubi haamanka oo meesha ku rakibnay. Olificio waxay ahayd warshad samay saliidda iyo saabuunka looska ay samay jirtay. Olificio waxay ku taali jirtay meesha dale Bayxaw, meel Buulisir la dhihi jiray. Olificiadii markaan dambaa iska baaba'day, socon wayse. Waxaa muddo marka la joogay, waxaa ku samaysnaay 1920, 1964-tii buundadan inta soo xigta yaa la dayactiri. Waxaa saarnaa jiray alwaax weyn. Liblaan qola la yidhaha timaadi, Haddana guryihii bagaashka ay dhiseen 1965-tii. Warshad gaabanaa jirta oo barfuun iyo khamra samayso oo la dhahayo Biyaasa. Biyaasada waa shan xaraf. Shantaas xaraf waxa waaye waa shan qof, saddex qof oo soo alifta waa Biruno Conte, Abuukar Muudey, Sheekh Cabdiraxmaan ala kala dhihi saddex sano. Muddo marka la gaari 1963-dii magacii sayska waa la bedeli. Società Agricola Italia Somala la dhihi jiray, waa la bedeli. Waxaa lagu bedeli Snai Organica la sameeyey. Shaqaala khaaraa la dhimay, khaaraa la ruqseeyey, markaas Isnay loo bixiyey. Marka dambe waa la kharameeyey. Haddaa la kharameeyey 72-dii waa la qaadi biyaasadii, xaggaa loo rari. Waxay noqotay biyaasa in lagu sameeyo, maxay yidhahdaan, khamriga, barafuunka, maxay oomaha, kobaha dhooqo dhorira iyo kaba dacas iyo kaba lira oo maxay yidhahdaan dadka Soomaalida baastamir ay u baxsadeen lagu samayn jiray. Sidaas waaye taariikhda Joor, saasay kale ahayd. Maxay yidhaahdaan, xaafadaha waxay ahaa jireen markaa inta uu sayska u imaanin, waxaa jiri jirtay Joor Bandar Jadiid iyo Joor Eylo iyo Buray Buula Makiino waa jirteen. Buula Amartan waxay ku baxday dabaa laba jeer ku noqi xaafadaas maana Buray iyo Buula Makiino la dhihi jiray. Laamiga u dhexeeya laamiga Calriyaasha dushiisa Buula Makiino ay degan yihiin, Burayna dhinacaasaa la dhihi jiray. Sidaasay ahaa jirta.
Taariikhdaasi wacan ee laga soo sheekeeyey ma leedahay Jowharta maanta mise? Waa su'aal dhex taalla dadka yaqaana Jowharta maanta. Magaalada Jowhar waxay ku tiirsan tahay tacabka beeraha, waxaana ay leedahay dhul ku wanaagsan tacbashada, sida uu sharaxayo Yacquub Buulo Cali oo ah khabiir dhinaca beeraha ah oo bartay cilmiga beeraha.
Waxaa ka mid ah carrada loamy soil, clay soil, sand soil, taasoo loo kasaayo af Soomaali haddii loo fasiro carro cad, carro madow iyo mid bacaad ah. Carro cadka markaan dhahayo waa mid waxooga gaduud camal soolkeeda laag. Saddexdaas nooc ay u kala baxdaa carrada. Carro welibana waxay xambaarsan tahay elementi kala duwan. Carradaynan waa intii hadda collection ah siday u badan tahay, waxay u badan tahay loamy soil, waa tan carro madowda ah. Waxayna ku fiican tahay wax soo saarka dalaga qeybihiisa kala duwan ayay ku fiican tahay. Meeshan waxaa lagu degan yahay sacley iyo sidaley, ma siirko hal waayo, saas bay yidhahdaan dadka ay ku mamaahaan. Qofka hadduu beer tacbanayo iyo qofka hadduu xoolaa leeyahay wuxuu ka maarmi karin ina mar weliba baahidiisa aas kontroolo, maadaama ay tahay beerta beeska koowaad ay tahay oo nolosha ina ay tahay, beeska labaadna xoolaha uu yahay. Ganacsi waxay soo gelayeen beeska saddexaad ayuu soo galaa. Waxaa ganacsi laga sameynaa waxyaabaha isla markaas ka imaan karo beerta ama xoolaha ka imaan ganacsi laga sameeyaa. Saas aaweed marka ganacsi wuxuu noqday beeska saddexaad. Marka dadweynaha reer Joor waxaan ku dhiirigelinaa ina ay ka faa'iidaystaan webiga Shabeelle intuu durdurka uu yahay, biyaha ay socdaan, ina ay ka faa'iidaystaan qaybihiisa kala duwan. Waxaan idhahdaa khudaarta iyo waxaan idhahdaa kuwa kale igana sida galleyda, bariiska oo kale iyo waxaas inay toos uga faa'iidaystaan.
Magaalada Jowhar badeecada suuqyadeeda yaalla waxa ay ka yimaadaan 90% magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida uu sharaxayo Cabdalla Cagay oo ka mid ah ganacsatada magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdalla Cumar Cali. Ganacsiga Jowhar wuxuu ku tiirsan yahay Muqdisho. Dad ayaa kasoo degsada, ganacsato waaweyn kasoo degsata qurbaha ka keento. Ganacsatada reer Jowharna Muqdisho ay kasoo qaataan. Bakaaro Bakaaraan ku xirannahay. Khaasatan ani waxaan ku xiranahay kambaniga la yidhaha Alfaraj Cosmetics aan kasoo qaataa. Nin walba kambanigu ku xiran yahay. Marka kambaniyaalaha Xamar keento, gobolladana Xamar ay kasoo qaataan.
Muqdisho keliya kagama yimaadaan Jowhar badeecada suuqyada Jowhar lagu iibiyo, balse waxa ay ka yimaadaan magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland, sida uu mar kale sharaxayo Cabdalla Cagay.
Waxaa jira waxyaaba dekada Muqdisho laga soo dejin oo Boosaaso laga keeno, sida waxyaabaha kale sisiyeeryaasha waaweynka oo kale dadka reer Boosaaso ay xiiseeyaan oo sida fashionka oo kale u samaysan. Muqdisho iyo nawaaxigeeda kaneeca la iska celiyaa. Reer Boosaaso waxaa waxyaaba fashion oo iska qurxoon ay iska xirtaan. Marka meeshaasaan ka keennaa waxyaabahaas dadka isku qurxoon iska rabaan. Sunna oo ku buufinaysa yeerigaas qurxoon oo xirnay. Marka Boosaaso kale waxyaabahaasaan ka keennaa. Marka Muqdishona waxaa laga keenaa wixii ilmaayada la iskaga celin lahaa.
Jowhar. Waxaan ahay Shaashaa, waxaan idinkala hadlayaa RTN. Tan intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij xiga, nabaday.
Waa hagaag. Magaalada Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka caanka ku ah beeraha. Runtii waana magaalo istaraatiiji ah oo xilligii gumaystiga wax badan ka faa'iiday. Gumaystaha asaga dantiisa ayuu watay marka uu tegayay magaalada Jowhar, balse gumaysigii wax badan ayay ka faa'iiday magaaladaasi, inkastoo uu saameeyey burburkii dalka Soomaaliya guud ahaanba ka dhacay. Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdishakuur Shaashaa. Guud ahaan intaasi ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Sooyaalka oo caawa aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi, oo aan ku eegeynay taariikhda qadiimiga ah ee magaalada Jowhar laga soo bilaabo 1917-kii ilaa maanta aynu taagannahay ee 2018-ka. Anigoo Intisaar Saale Xuseen aha ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siinayay Maxamed Xuseen. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.